Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta waa salaamay daafacaal ka sugantihiin daljoog iyo dibadjoogba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan isla dhegeysano xildhibaan Abiib iyo wax ku hadlay iyo wixii kula hadlay reer Awdal oo ay muhiim tahay inaynu iyagana isdul taagno. Daawasho wacan.
Oo intii karaankoogaa difaacay dastuurka qaranka, balse aan wax tallaabo ah ka qaadin dastuur jebinta saddexdii sanoo golaha fadhinay ee ku kacaysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maxkamadda sare oo intii karaankeyga maad aragtay dadaalaysa inay mar kasta oo maad aragtay dastuurkay jebiso xukuumaddu oo laysku yaaci gaadho, iyaduna dadka kala badbaadisa, waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyeyaasha mucaaradka isbaahisiga, gaar ahaan Waddani iyo ururka ka intaasoo dhan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Waxaa laga lahaa ujeeddooyin waaweyn bay xukuumadda ku lahayd. Waxaa la doonayey in Awdal laga rido colaad la mida tii Laascaanood baa la doonayey. Waxaa la doonayay in lagu helo cimri dherer iyo in laga dhigto jid doorashada lagu diido. Waxaa la doonayay in la geliyo deegaankayga xaalad amni darro oo meesha ka saarta doodda siyaasadeed ee aan qabno, waayo ma jirin dembi aan galay, ma jirin dembi aan qaran ka galay, ma jirin dembi aan qof ka galay oo aan xadhig ku mutaysan karayn. Waxaa la doonayaa waa kuma Maxamed Abiib? Muxuu Maxamed Abiib rabaa? Muxuu doonayaa baa la isweydiinayaa. Waxaan u sheegayaa, ma ihiin nin aragtida uu qabo xadhig iyo cagajuglayn uga tanaasuli kara. Waan ugu celinayaa, in badanna waan u qeexa. Ma ihi nin dagaal loo haliilayo iyo dhib waddanka laga rido lagu xalaalaysan karo, aniga liigama heli kara taana. Maxamed Abiib waxaan aaminsanahay aragtidii Mahatma Gandhi baan anuu aaminsanahay. In badanna warbaahintaad waad iga maqasheen. Anuu waxa aan doonayo ee dalkan inaan ka hagaajinaan doonayo, aragtidaan aaminsanahay, diyaar baanu ahay xadhig iska daaya inaan u dhintaan jecla, laakiin inaan qof dilo ma doonayo aragtidaan aaminsanahay. Waayo hadduu qofku doonayo inuu qof dilo dee waa
Horta xildhibaan Abiib anigu waxaan u haystay inuu nin siyaasi yahay, laakiin uma arko inuu siyaasi yahay runtii. Waa aragtida khaaska aniga. Xildhibaan horta waxa fiican qof markuu xildhibaan yahay inuu horta xildhibaannimadiisa ku ekaado, uu gobolkii iyo deegaankii laga soo doortay uu u shaqeeyo ayaa horta xildhibaanimadu ay tahay. Reer Somaliland horta waxaa iskaga dhex qasmay wixii la oranayay siyaasadda iyo wixii la oranayay xildhibaannimada ayaa iskaga dhex qasmay. Ninka xildhibaankii horta marka horeysa siyaasi maaha. Ninka xildhibaankii waa nin sharciga dejiya, waa nin sharciga u dooda, waa nin deegaankiisii laga soo doortay sharciga ku ilaaliya, nidaamka ku ilaaliya, xuquuqdooda usoo dhiciya, gobolkiisa hore u mariya, deegaanka laga soo doortay hore u mariya. Waa ka xildhibaanku moogtay. Haddaba way fahantay. Xafiis ka furta deegaanka laga soo doortay. Weeris ruqi. Xildhibaan kaste oo reer Somaliland ah waxaan oran karaa horta marka horese waxay ku milmeen siyaasadday ku milmeen, shaqooyinkoogii loo egmaday ee shicibka ay u soo egmadeenna waa dayaceen runtii. Laanna waxaa loo baahan yahay xildhibaanku marka horese intaanu siyaasadda dhex gelin oonu ku dhex dawaqin in deegaankii laga soo doortay iyo shicibkii iyo dadkii soo doortay uu u shaqeeyo. Waa taa xildhibaanimo shaqadeedu.
Saddexaad waxaan u gudbayaa reer Awdal baan u gudbaya, la hadlayaa. Muuse xadhigga Maxamed Abiib maanuu ii jeeday mise reer Awdal buu jeeday? Labadayda kuu jeeday qodobada soo socda caddaynaya. Muuse oo Boorama jooga inuu xadhiggayga amro ujeeddo nooco ayuu ka lahaa? Maaniga ayuu ii jeeday mise reer Awdal ayuu jeeday? Muuse wuxuu u jeeday reer Awdal buu jeeday, waayo xadhiggaygu wuxuu amri karayey isagoo Hargeysa jooga, wuxuu amri karayey isagoo maad aragtay xarunta madaxtooyada joogu amri karayey.
Muuse iyadoo laga sugayo inuu raaligelinaya apologize ka bixiyo godobtii iyo dembiguu ka galay guud ahaan reer Awdal oo dhan ee uu ku sameeyey ugaaskoodii xabadda nooloo la dhacay, markuu Boorama tegey, halkii apologize laga sugayey wuxuu yidhi: "Wardada apologize u qalma ma tiidine, kan kale meelahaan ka hadlaaban xidhaya." Amar buu soo bixiyo, aanu xidhay. Sidaa darteed aniga muu jeedin, idinku idin jeeda. Wuxuu ahaa xadhiggaasi waxba ma tiidina, isagoo cod doonaya inuu aniga xidho maanta. Wuxuu ahaa waxba ma tiidina, waxbana idinkama baahni. Cod haddaan idinka baahda bay ahayd, waan idinka iibsan ama xoog baan idinkaga qaadanaya markaan kuwiinna wax garanaya xidhxidho. Ujeeddada taasina waxay caddaynaysaa inuu reer Awdal u jeeday bay caddaynaysaa, una aniga ii jeedin. Haddaan wax intaa ka badan idinka baahdana, wuxuu yidhi: "Sidaan idin maali jiray baan idin maalaya, waa garanayaayo kolba doqon baan Boorama ka soo qaadanaya, ujeeddooyinka aan leeyahay ka dhex fuliyaan soo qaadanaya. Wixii noole aragtidayda diidana dhegtaan ka dhufanayaabee." Taasina waxay caddaynaysaa inuu Muuse aniga ii jeedin oo reer Awdal u jeeday, haddaa garanaysaan iyo haddaydaan garanaynba. Wuxuu idiin samaystay, uu yidhi, wuxuu ujeeddaa wuxuu samaystay kala qaybi oo ku dhex abuur kuwa gef kasta oo aad gelayso kuu fuliya. Kuwaasina way badan yihiin, iyagoo waaweyn iyagoo yararba Muuse u shaqaynaya. Ugu dambayntii, reer Awdal waxaan leeyahay: waad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen maalintii hore ee aan isku nimi Boorama. Waxaad mar labaad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen anoo jeelka ku jira oo xidhan, oo aydaan u samaynin wixii uu Muuse doonayay oo ahaa in mudaharaad iyo dagaal uu ka dhaco gobolka, uu ka helo cimri dherer iyo maad aragtay iyo waqtigu doorashada ku diido uu ka helo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Dad badani waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin markii Maxamed Abiib maad aragtay la xidhay, maxay reer Boorama u hadli u mudaharadi weyn? Anaa diiday, anaa kuuri fadhiya maanta. Wuxuu maalin walba Muuse doonayo halka kalaa ka taaganna. Muuse hadduu mudaharaad doonayo, nabadaynu doonaynaa. Maalinta uuna mudaharaad doonaynin waa lagu mudaharaadaya Muuse. Aad iyo aad baa taana ugu mahadsantihiin.
Horta xildhibaan Abiib horta waxaa ka muuqata cadhaa ka muuqata. Horta waxaa ka muuqata cadho iyo shakhsi nacayb moogta ayaa ka muuqata. Horta xukuumaddu inay colaad ka riddo gobolka Awdal waxay ka helayso ay ka faa'iideyso ma jirto haba yaraatee. Aragtidaas horta waa aragti aad iyo aad u xun, aragti siyaasadeed maaha absolutely. Laanna haddii colaad ay ka dhacdo gobolka Awdal, xukuumadda Somaliland maxay ka faa'iideysaa? Ama shicibka reer Somaliland maxay ka faa'iidayaan? Xil kororsigu muxuu tarayaa? Xil kororsi haddii gobolka colaad ay ka bilaabanto oo dadku islaayaan oo deegaanku islaayaan oo kuwa isku xiga islaayaan, maxaa laga faa'iidaya? Oo xabad ka dhacdo oo dad inagaga dhintaan, waa maxay faa'iidada ay ka faa'idaysa xukuumadda? Haba yaraatee maxay ka faa'idaysa male. Taasi wax la aqbali kara maaha. Iminka xukuumaddu waxa ay ka faa'iidaysaa inay colaad ka riddo gobolka Awdal waa maxay? Adaan dib ku weydin xildhibaan, maxay ka faa'iidaysaa? Maanta siyaasiyiinta ugu mugga waaweyn ee kasoo jeeda gobolka Awdal way wada joogaan. Cidina diyaaru maaha in gobolka Awdal colaad laga rido. Dowladday ku jiraan siyaasiyiinta ugu tunka waaweyn gobolka Awdal, xukuumadday la shaqeeyaan maanta oo deegaankay joogaan ay degan yihiin. Sababta marka ay colaad uga ridayaan, ay dagaal uga ridayaan waa maxay xukuumadda Somaliland? Xukuumaddu marka sababta ay dagaal uga ridaysaa Awdal waxay ka faa'iidaysaa waa maxay? Dagaal waxba lagama faa'iido, colaadna waxba lagama faa'iido. Marka anigu u malayn maayo inuu xadhigaagu lagu xidhay inay xukuumaddu rabtay inay colaad ka riddo gobolka Awdal. Absolutely waxaas waxba kama jiraan warkaas. Hadalka hadal saxsan maaha, hadal saxan maaha. Laakiin siyaasaddii iyo waxaa iskaga qaldantay xildhibaannimadii.
Dambayntii, reer Boorama, reer Awdalow, maanta waan baraarugnoo, jiilka cusub wuu baraarugay. Waxaana jira dareen midaysan oo aan aqbalin dulmiyadii hore u dhacay iyo wax la mida. Si looga takhalluso dhacdooyinkaa hore, dadka aan matalo waxaan farayaa Midnimo iyo wadajir baan marka horreysa idin farayaa. Sidoo kale waxaan idin farayaa in la dagaalamaa ma aha jidka keliya ee wax lagu saxo. Waxaa jira habab nabdoon oo ka xikmad iyo waxtar badan dhimasho iyo dhiig daata. Dhiigguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido. Sidaa darteed maanta xikmadda aan idin farayaa waa inaan Muuse codkeenna kaga aarsanno, isaga iyo kuwa la midka ah. Waa in codkiinnu 180,000 ee coda yaalla Muuse maanta laga codeeyo. Waa in aanu cod la sheego inaga helin Muuse, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doonta haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaa. Waa ogtiin marka Hargeysa joogta wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha Samaroon, dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallaahi dumarna ma laha idinla soo socota, waayo rag maladu dee way joogaan maali karin saaxiib, orod wax iskaga dhici karin. Dee dadku saasay ku odhanayaan saaxiib. Sidaa darteed bal intaa dagaal ka hadlin, bal Muuse ka coday horta. Taasna waan leeyahay. Waa inaan jabinno oon taariikhda cashar mahadhaah loogu dhigo Muuse weeye. Oo haddii aad doonaysaa inaad noolaataan, aad karaamo ku noolaataan.
Hadda
Qodobka afraad. Waxaa jira qodob markaan Dubay joogaan warays ka bixiyo aad loo faaqiday baa jira oo ku saabsan jabadii SNM. Dad badan baa ka falceliyey. Waan ku celinayaay, SNM maaha taariikhaan wada leenahay. Dadkaygu taariikhdaa waxba kuma le, dhinaceega wanaagsan iyo dhinaceega xuntoona labadaa midna waxba dadkii kuma le. Somaliland kuma dhisna aragtidii SNM, waxay ku dhisan tahay aragti shacab oo ay qayb ka wada ahaayeen beelaha Somaliland degan oo isku dhani, ayna ku heshiiyeen dowladda maanta leela Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygaa hore aan maalintaa SNM kaga hadlayna wuxuu jawaab u ahaa niman madaxda dalka ka mid ah oo yidhaahda qofka SNM diidani Somaliland kama mid aha iyo qof aan SNM ahayni Somaliland lagu aamini maayo. Taa miyaan aqbalaya anigu? Dee SNM ka mid baan hayn, miyaan aqbalaya? Aqbali maayo. Walaalkeen aqbali maayo. Ninka gobolka igala soo jeedaan aqbali maayo. Waayo dee waxay tahay waa takoor. Laakiin Somaliland baan wada leenahay. SNM ma wadalhin, halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysanno, wanaaggaygana kuguma haysanno. Dad wixii dhibaato ka soo gaadhayna ma dafiisanin, oo dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay. Waxaase la yaab leh dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed.
Bulukaadi ukaadi inaabib ukaadi ukaadi xildhibaan inaabib ukaadi xildhibaan Maxamed Abiib ukaadi xildhibaan Maxamed Abiibow, xildhibaan Maxamed Abiib ukaadi naadir. Horta shicibka reer, horta madaxda reer Awdalood ku giftay, shicibka reer Awdalna waad ku giftay. Dad si yaroo fudud shabadaa lagu soo guran karo maaha reer Awdal. Reer Awdal waa dad caqli iyo maskax leh oo ka mid ah shicibka reer Somaliland, waxna dooran kara, waxna diidi kara, waxna dooran kara weeye. Dad maaha jeebadaha lagu soo gurto reer Awdal maaha. Ee xildhibaan Abiibow, xildhibaan ina Abiibow, waad qaldan tahay, siyaasaddii baa kaa qaldantay, meel khataro aan fiicna bay kaa martay, dhiiqaad dhex fadhida hadda. Billah caleyk, saa wax wadaa xildhibaan Abiibow, saa wax wadaa, sidani ma anfacayso. Markaan leeyahay anigu xusbiga Wadani, markaan leeyahay xusbigan Wadani iyo xusbigan kaa nimankan matala, markay doonayaan inay shicibka ay kasbadaan sidanay u hadlayaan. Billah calaykum, waxna wax la aqbali karaa? Billah calaykum, ma wax waxaa lagu dooran karaa? Xildhibaannimaad sheeganaysidee xaggeed ku ogtahay ruqi magaaladii lagaa soo doortay eed oohinta kaga soo baxday? Xildhibaan, xaggeed ku ogtay? Billah calayk, waar is it? Maxaad ka qabatay? Caafimaad ma ka shaqaysay? Waxbarasho ma ka shaqaysay? Deegaankii ma ka shaqaysay? Xafiis ma ka furatay? Ilaan xildhibaanka shaqadiisu waxa weeye inuu magaaladii laga soo doortay ama tuuladii laga soo doortay inuu dadka la joogo, uu dadka la shaqeeyo, uu xafiis ka furto, uu ka warhayo, oo wixii dowladda kaga xidhana uu soo qaado. Maxaad samaysad qabatay?
Wallaahi inay reer Ruqe kula xisaabtamaan weeyaan, ay kusoo fadhiisiyaan miiska. Xildhibaan kasta oo Somaliland jooga deegaamada laga soo doortay waa in ay la xisaabtamaan, la'anno xildhibaanada shaqo aan loo diran ayay hayaanba. Annagoo xildhibaanada ma waxaan u dirannay inay madaxweynaha iyo xukuumadda noo cayaan oo ay wax nooga sheegsheegaan, mise waxaan u dirannay inay deegaankan ka soo dooranay ay ka shaqeeyaan, oo ay caafimaad ka shaqeeyaan, oo waxbarasho ka shaqeeyaan, oo shaqo abuursa u sameeyaan, oo iskuulka ay ka shaqeeyaan, oo biyaha iyo caafimaadka ay ka shaqeeyaan ayaan u dooranay? Xildhibaan kasta maalinta deegaankiisa laga soo doorto ee uu soo baxo ee kursiga isku hubsado, Hargeysu iska dhex fadhiistaa, guriguu ka dhistaa, halkaas 3000 iyo 4000 oo doolarna ku qaataa. Wax allaale wuxuu ka ogaya deegaamidii laga soo doortayna habeeraata ma jirto. Maalintii laga soo doortay baa ugu dambeysay. Wallaahi xildhibaanadii meesha fadhiisa u dhantihiin, maca adiga ku daro, in la idinla xisaabtamo ayaad istaaheshaan, oo miiska laydin soo fadhiisiiyo, oo shicibkii iyo meelihii magaalooyinkii tuulooyinkii laydinka soo doortay intay soo fadhiistaan, shacabku idin soo fadhiisiyaan, inay idinla xisaabtamaan oo idin yidhahdaan: maalintii aanu ku dooranay xildhibaannimada ayaa nagu kaa dambeysay, xaggaad ku maqleen? Maxaad qabatay? Maxaad noo samaysay? Oo lagaa soo matajiyo waxaad intaasoo sano aad qaadanaysay ee mushaharkaad qaadanaysay.
Berbera iyo Hargeysa ayay u taallaa in dalka la wada yeesho, oo ay tahay fariin aan si adag u gaadhsiinayo oo aan ahayn tu indhaha laga qarsanayo. Haddii kale maalin dhow waxaa arki doontaan iyadoo sidii Sool waagu xagga dambe ka baryay baa arki doontaan, waagii xagga dambe ka baryay ay arki doontaan. Idinna ma wada noolaan kartoona, waan ognahay. Laba reeroo Soomaaliyeed oo amarka booliska iyo amarka maxkamaddu meel ka soo wada baxo maanta waxaa jira Isaaq iyo Gadabuursaa jira. Wax alla waxa kale Soomaali laba reeroo amar isku midi meel laga xukumay ma jirto. Waanu ku faraxsanoo sharaf bay noo tahay, waa karaamo aynu dheernahay dadka, laakiin karaamada inaan ilaalinaa la doonaya. Ugu dambayn, sida aad u gurmataan maalintay dhexdiina wax yimaadaan ama annagu idinku soo gurmano, waan marka dadka kale la xumaynayana ka qabta kuwa daalimiinta ee maadaragtay dalka xukumiya ka qabta oo aan maqalno.
Siyaasiyiinta ugu tunka waaweyn ee gobolka Awdal ka soo jeeda waxay la shaqeeyaan xukuumadda la shaqeeyaan. Muuse Biixi bay wada ag fadhiyaan. Waxaan aad akhriyaysid cidda kaa dhegaysanaysaa waayo?
Rawdal baan la hadlaya, waxaan leeyahay codkiina hala seegina musharax Muuse Biixi Cabdi. Waxa meelaha beentee laga shubayo waxba kama jiraan. Haddaad aragta nin leeryanayo, ninka leeryanaya waa ninka xaqa u dhow. Labada wadaad ee magaalo ku wada nool, ka xaqa u dhow ayaa baadilku eryada ah oo meelaha laga caayaa. Musharaxiintuna waa kadalik.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.